Waa koob afartii sannaba hal mar loo qabto wadamada aan la aqoonsanayn ee dunida dacaladeeda, waxaana Somaliland markii ugu horeysay ay ka qayb gashay sannadii 2016-kii oo ka dhacay waddanka Abkhasiya. Somaliland ayaa tartankaasi ka gaadhay guulo badan, waxaana rajo u bidhaantay da'yarta dalka ee quusta ka taagan tartar la'aanta ciyaaraha. Bishii Juun ee sanadkan waxaa dalka soo gaadhay wafdi ka socda xidhiidhka kubadda cagta wadamada la aqoonsanayn ee CONIFA, kuwaas oo soo indheindheeyey Somaliland bal inay marti gelin karto tartanka iyo in kale. Waxaana wafdigaas guud ahaanba ay booqdeen garoomada kubadda cagta, goobaha nasashada iyo meelaha dalxiiska ee Somaliland, waxaana horkacayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha oo ugu horeeyay wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Boos Mira Maxamed.
Dhaweynaynaa CONIFA secretariatkeedii iyo tiimkii kale la socday iyo dhallinyaradii Somaliland ee aad iyo aad uga soo shaqaysay, oo iyagana aanu mahad gaara u siinayno oo la-aantood aanay halkan noogu iman kareen. Waana diyaar, goboladiina waynu soo marin doonaa insha Allah, Hargeysana waynu marin doonaa. Waa ka barasaabkiina dhinacayga jooga, isagaa ballan qaaday wixii Hargeysa iyo agagaarkeeda, isagaa inagu hogaamin doona haddii Alla yidhaahdo.
Grateful for a great reception here in Somaliland, and I'm the General Secretary, one of the two founders of CONIFA.
Waxaa si weyn loo sugayey inay Somaliland ku dhawaaqdo qabsamidda tartankaas iyo in marun la arko wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland oo la macaamilayso dunida. Dhowaan ayay soo baxday warqad sheegaysa in CONIFA aysan ku qancin aamusnaanta Somaliland ku qaabishay hawshii ay wadeen ee tartanka, waxaana gebi ahaanba la sheegay in Somaliland lagu qabanaynin tartanka wadamada aan la aqoonsanayn.
Восьмой Лорензо Исаак, номер 9 Дилан Платос, номер 10 Дилан Мандарин.
Haddaba xog hayaha ciyaaraha kubadda cagta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegay in CONIFA ay hordhigtay Somaliland qodobo dhaliyay rajabeel, kuwaasi oo ah in shirkadda khamriga ee Barclays ay maalgelinayso tartankaasi, islamarkaana loo baahan yahay inay awood ku yeelato tartanka. Waxaana daba socda, buu yidhi mas-uulkani, in si xawliya loo isticmaalo khamriga waddankana uu ku soo galo si shuruud la'aan ah, inkastoo aanu warbaahinta tusin caddeymo muujinaya arrintaasi.
In shirkado qaar ay wataan ay yihiin shirkado la doonaya inay xaysiiyaan khamriga, maadaama ay nahay waddan islaam ah, Somaliland ka mid tahay waddamada islaamka ah, ka xukuumad ahaanna aynu dastuurkeena iyo qawaaniinteena dhigayso inaan ku dhaqanno shareecada diinta islaamka. Taasi waxay noqotay wax aad u adag. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay u celisay qoraal ah in arrinkaasi aanay suurtagal noqonayn. Waxay CONIFA ay si aan official ahayn ugu dhawaaqday page-keeda Facebook ay ku leedahay in ay si farsamo ahaana Somaliland lagu qabanayn tartankii CONIFA 2020.
Inta badan wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa loo jeediyaa dhaliilo kala duwan oo ku aadan inaanay dunida tusin siyaasad cad oo ku aadan dhanka ciyaaraha ee Somaliland, waxaana xisbiyada mucaaridka oo marar kala duwan ka hadla wasaaradda ciyaaraha ay sheegaan inaanay wasaaradani helin ciddii ehelka u ahayd. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.